Walaahi Soomaali Maxamed, ani nin guursada ma rabin. Ani markayga hore Yurub guursada ma rabin. Ani waxaa rabay inaan sharci helo, inaan shaqaysto, inuu guri isiiyaan. Laakiin adduunyada saa rabto ma helaysid. Adduunta marmarka qaar way dhacdaa sida adi aad rabto iyo sidaa nolosha u rabto inay noqon weydo. Sharcigii intaas sugoobu waa igu dheeraaday. Meeshaa sharcigii ku sugaayane dhibaataa laygu teystay. Taamti niman baa igu soo xadgudbeen, tacadiye ii teysteen, dhibaata ii teysteen. Mar wejiga wax laga shubay wax oo sun ah, mar waa lay jir dilay, mar waa lay handaday, dhibaato badan. Ma fahanteen? Dhibaatadaasoo dhan marta laysku soo aruuriyo, marti dambe dulqaadkaa iga batay, dulqaadkaa iga bada waaye, waa soo baxay. Taamti dhinaa ka soo tegay. Waan waxaan ku taara taamtaas inaa dib ugu laaban. Nintana waxaa igu qasbay nolosha saa rabta haddaa heli weydo, sidaa ka badi weysaa la yeelaa. Marta saas darteed inaan saaxiib iyo nin u yeeshto igu qasabtay, maadaama maanta sharcigii waa iska imaana, amaa soo daaha amaa soo dhaqsa, mar uun waa soo dhici doona. Laakiin jawaabtaas intay ta soo dhacayso, meel aan ku noolaado, meel aan ku noolaado. Ilaa moogtaa taamti meesha taamti aa ku nooleed, hadday dhibaato aad kala kulantid iyo maaragtay hadardaamo iyo hanjab iyo dil iyo maaragtay dacadiyo iyo xadgudub haddaad tala kulanto, meeshaa ku nooleed oo taamti ahaa waa inaad iskaga tagtaa, xal kale aa raadisaa. Adiga uur baa imaanayo, adigii oo rafaadsan oo bilaa guri ah oo bilaa sharci ah, haddaa uur sii yeelato, noloshaada waa markii kugu darneed. Aniga maanta haddaan ninkaas maaragtay oo nin yeeshto, kama fikiraysin style ayadoo bilaa sharciya. Uurta ninta markay u tagto, maxay uurtala kulmi kartaa hadday uur yeelato? Gabadha ayada oo ilmo haysan oo uur lahayn beesaan u rafaadaysaa style mastiinay. Maanta hadday uur yeelato, maxay dhibaataa oo la kulmi kartaa? Qof oo guri haysan oo bilaa sharci ah oo nolosha u tootoosneen qurbaha hadday uur sii yeelato, Soomaaliya uurta weliciisana waa taqanin. Gabadha markay uur yeelato way walacee, gabadha markay uur yeelato way xanuunsane. Maanta sida xay u ahay saa u caafimaad, hadaa uur yeeshto oo caloosheyga ilme ay taraan, saan ma ahaanaya Soomaaliyey. Cuntadii baa iisoo urayso, noloshii baa iisoo urayso, waan walacayaa, waan mantagayaa, aniga dhanaan kunaa waa xanuunsanaya. Intaasoo dhanta ma fikirin. Qof bilaa sharciya oo stress haysta hadduu uur sii qaado, dhibaata dhacayso. Firi, intaas kamaad fikirin ee waxaad ka fikirteen yacni ninta bas haddaan nin yeeshto inaan sharci helayo. Intaasaad ka fikirteen ee tama fikirin gabadha mastiinta ee hadda rafaadsana bilaa guriga ee taamta laga soo saaray ee maaragta taalada maaragta xaquuqdeeda ay sii laayihiin oo sharciga ay kasoo daahinayaan, ayadoo weliba wadankooda qaliin iyo ku martay, maaragtay qaliin lagu qalay, la qalay, yaa dhakhtar ku martay, ay u naxariisanyihiin, sharciga sii laayihiin, isma noosiin. Ee waxaad ka fikiraysid hadhow hadday uur sii qaado, gabadha maxay tala kulmi kartaa dhibaato? Hadda ayadoo uur lahayn saantee, hadday uur yeelato gabadha, uurtaas maxay xanuun iyo walac iyo rafaad iyo stress tala kulmi kartaa? Haddaaba stress haystaa. Intaas ma fikiraysid ee waxaad ka fikiraysid style haddee ninkan ay maaragtay guri u tagto ama ay isla seexdaan, uuray qaadee, sharcina way ku helay. Xaasinimadiina sharciga, sharci muxuu yahay? Sharci hadduu Ilaahay isii rabo oo waktiga ii heliyo, waayaha iyo waktigan aniga ciilaya hadduu ii heliyo, sharci waaba heli karaaba. Anytime sharci heli karaa, nin la-aantiisaa sharci ku heli karaa. Maxaa nintii sharciga isku xiray? Nintaan jecela ku guursanoobaay, nintii sharciga maxaa isku xiray? Nin iyo sharci maxaa isku xiray? Intaasaa idin weydiiyey. Dadka dhahaayo nimanta waaweyn xaniinyaha leh ee aniga igu dhagan, nimanta waaweyn ee Xuseen Oji odayga la dhahayo Oromada eh number one oo ta yahay ee aniga igu dhagan ee dhahayo style haddii nintan ilmo iyo sharciga ku raadinaysaa uu leeyahay, iyo odaygan talo waceeslaha, iyo odaygan talo waceeslaha ee naclada oo maaragtay shibtooy la dhahayo, iyo odayga Oromiga Xuseen Oji, ma waaweynaad tihiin walaalayaal? Sharciga nin sharci style ku raadiya aa leedihiin. Sharciga anoo nin ku raadina heli karaa. Sharci wax weyn ma aha, laakiin waxaa ka sii daran sharciga yaa waxaa ka sii daran waxay tahay dhibaatada aan tala kulmi karo, waxay tahay dhibaatada aan tala kulmi karo haddaa uur yeeshto maanta.
Ani uur waa soo qaaday, uur waa aqaanaa. Kulley hooyadii gabdhihii wax soo dhalay ama anoo tala hadda uur waa soo qaaday, walaaca xanuuntiisii dhibaatadoo leeyahay anaa dareemi karo. Gabadha maanta hadday walacdo xanuun, haddaa walacdo stresskii bilaa sharciga waa kuu dheeryahay, guri ma haysatid, waa uur baa sii yeelatay, waa sii walacaysaa, xanuunaa dareemay, mantadaa ku qabanayo, cuntadii kuusoo uray, meesha dhanaa kuusoo uraa, soo uray, meesha dhanaa kuusoo uraa, soo uray, meesha dhanaa kuusoo uraa, soo uray, meesha dhanaa kuusoo uraa. Uur baa leedahay, lafa xanuun ugu dhayaan, adiga dhanaaba waxaa naqanayaba si kale soo moodid. Intaas kama fikiraysin ee waxaad ka fikiraysin naagtan uura isku yeelo tartaa, sharciya heli tartaa ka fikiraysin xaasinimadiina. Sharci dad oo bilaanine, naaga bilaanina sharci leh, wax weyn miya sharci? Marta ani waayaha iyo waayaha i ciilay, aniga waayaha i ciilay, waayaha saas saan i ciilay, laakiin dhib male, waa ta bixi doonaa. Intii maanta maaragtay si walaaltinimo ay u caawisay oo ama ha noqoto inta ha igu soo diraan meeshaan ha idinkala hadlaayo, ama waxay igu siiyaan, ama luuqa waxay igu soo diraan, kulley intii walaalnimo waxay igu caawisay ee maanta dhibaatadan iyo guri la-aantan iyo taamtan aan ku jiray, stresstan, taamtii haddana laiga soo ceeriyey oo laiga soo buriyey, culays iiga taagan yahay meeshaan ku noolaa lahaa, bilaa sharci sii ahay. Intii maanta anoo rafaadkaas ku jiro yacni i caawisay oo i tarab taagan, horta aadaa u mahadsantihiin. Intii maaragta maanta igu wiirsanayso anoo maskiin ah, igu sii dhaga hadlayso oo maaragtay dee Ilaahay baa u jeedo, ma fahante? Dhibaatadana laguma waaro, dhibaatada waa laga baxayaa, dhibaatada waa wax laga baxaya, dhibaatada wax lagu waaraayo ma ah. Dhibaatadan aniga waxaan ku waaraya ma dhibaatadan waa ta bixi doonaa maray naqataba, ha maray naqataba dhibaatada waa ta bixi doonaa insha Allah. Dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshto, ee waa laga dhammaadaa. Hees dhanaabay aheedbo, ma fahanteen? Kaada kale nin waxaa badiweyso alla ayaa la yeelaa. Horta midaa idiin sheegayaa, midaa idiin sheegayaa. Horta ani waxay u dhici rabo way u dhaceen, waxaana se u dhacayaan lama dhaho. Waxaa la dhahaa sidee maaragtay adduunyadan wixii ku qabsaday, dhibaatadii ku qabsatay, sidee uga gudubtaa baa la dhahaa. Lama dhaho sidee waxaan kugu dhacay, sidee kugu dhici karaan. Ma fahanteen?
Inta ku fiirsanaysana waa salaamayaa ee Soomaaliyeed. Horta intaad hadlaysay wax xaqa maahane wax dulmiya kama hadlin. Qofka biniaadanka meesha uu joogay hadduu ku noolaan waayo, dhib u arkay ama lagu dhibaateeyey, waxaa fiican wadankiina weli uu ka sugaya jawaab, waxaa fiican meel uu ku sugo uu nabad ku helayo inuu tago. Waa saxan tahay 100%.
Sax waa.
Marka insha Allah tacaala sida hadda aad u fikirtay sidaas kuwad sheekadaada kuwad, insha Allah waana guulaysanay intayna sanadkan dhammaanin ka hor. Ilaahay waxaan ka baryahay haddaanba olaad xalaal ahay sharcigaago Ilahay inuu gacanta kuu saaro, maamo.
Aamiin, aamiin yaa Rabbi.
Ilaahay taasaan ku weydiinaa. War 8000 iyo intaasaa tihiin.
Ama jawaab le xataa inay siiyaan.
Way ku siinayaan, way ku siinayaan, way ku siinayaan, habrig macaan. Sababtay hadda wadankan Netherland hadda aan joogo dadaa 8 bilood sugooyo, dadaa 2 bilood ku helay sharciga, dadaa interviewgiiba horay miiska lagu siiyey, loogu saxiixay. Marka qof walba wuxuu wataa nasiibkiisu. Nasiibkaaga Allah kaa rooneeyo, nasiibkaaga Allah kaa rooneeyo. Haye, soo dhawaada.
Hadla idinkana.
Asalaamu calaykum, istaahil abaayo. Qadka shaashada garaacday dadka.
Haa baay.
Intaa sheegta waa ku saxsan tahay. Waxaa waaye kheyrka uu soo daahaa insha Allah. Waxaa rajeynaa insha Allah Isniinta in lagu soo waco oo lagu dhaho jawaabtaada soo doono.
Abaay, midda kale midaan ku sheegaa baa dadkaan dhahaya dadaa ku caawinaya, ku caawinaya. Qof mar walba wax ku siinaa maa jiro oo libaax kuu dhufanaa ma ku caawaa, mar walba diyaar ku maa jiro, bil walba diyaar ku maa jiro.
Ma jiro. Ninka ku qaba ku caawinayo oo maanta jiif ku leedaho.
Haa.
Laakiin qof mar walba ku caawinaa maa jiraan ku dhaha oo dee maaragtay heegan ku Oo beri hadduu guriga ujaar ku dhaha waa maya.
Ma jiro. Maya, amba wuu kugu boodaabo.
Ama uu isbedelaa dee, ilaa moota qofka wuxuu kaa helo walaaltinimo iyo muslimnimo ee walba kuu caawinaye dee. Mama qof marta maasaa ku dhalo qofki maya dheh.
Maya walaahi, baahida badan iyo bugtada badan waa la isku nacaa.
Laakiin waa la isku nacaa, laakiin ninta haddaa ista meersato aayar martii oo wax kaasoo wareeraan gurigiisa ista tegee moo. Waa isku ilaalinay, waa isku ilaalinay moo, difaaca ista dhigay.
Madaas sax waa wallahi.
Sax waa, moogtahay marka ninka waa maalinta marmartiin xaafadda qaraabada la iska aade. Ninka marka marmar asku oo micnaha isku kacdina xaafadda qaraabada la aade leno oo isku soo dhaqanaysiin.
Maba isku kicaysiin, maxaa isku kicaysiin? No, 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 meesha kicid ma taal, ma isku. Aniga ninka haddaa dan kula gurigiisa.
Cocos istaahile, waa ku salaam. Cocos ma la hadli karaa abay Cocos?
Haa.
Cocosey, haddoo ninka ku dhaho ka waranayaa, ninka ilan dabaal maahan, haddoo ku dhaho ninka waa igu danaysanaysaa, ka waran? Jecel ima guursanaysid.
Ani jecela aaminsana, ani lacag maba aaminsan be. Ninka waxaa jecela aaminsanahay.
Maya, ninka intaa sheegaysa haddaysa ninka aniga baahiya ii geenayso, waxaa waa ku dan gaara. Ninka dabaal miya haddoo ku dilo, ka waran?
Muxuu ii dilaa? Maxaa keen dilka, walaala Naciima?
Waxaa tiri waa ku dan gaara.
Hal su'aal ku weydii karaa, Naciima? Naciima, hal su'aal ku weydii karaa?
Waa maanta.
Hadda saaxiibtay waa ogyahay tashatay inaan ku dantiyaarahay tashatay wiilkaa wada socono. Waxaan ku dhahay saaxiib, dadkaan lacagta i siinaayo mar walba ima siinayaan, dadkaan libaaxyada ii soo diraayo mar walba ima soo dirayaan. Aniga weli jawaab ma helin, taamtina habeentii ma seexan karan, waan tabaqaayaa. Dee saaxiib, waa isku taa ilaalinaa baan ku dhaha, raalli aan ta oho yiri, maxay dhibe?
Marka asagana ma weydiisay dantuu leeyahay marka?
Dee dantuu leeyahay waxaa iga taraanay, ani dee adooni i dilaynin oo waxba i dhehaynin, intaasaaba sharaf ii ahe.
Haa, maya, mobile waa wiilkan horta wiil fiican waaye. Ani intaan ka arkay waxa waa isku wakiin hambalyeena, laakiin qof walba danow leeyahay. Adda danaa leedahay, asna danow leeyahay, dantuu leeyahay marka su'aalaha.
Maya, dantuu leeyahay naaga heloobaa dee, dantuu leeyahay gabar dhanoo qurux badanoo u hela dee, maxaa nasiib uu leeyahay.
Adiga ninaa helowsaa, xee tahay danta gaarkaa leedahay marka? Waa isla meeshi le.
Ee maya, anigeed moogtahay nin iyo naag waa sax, anigaba ninaa heloobaa, laakiin.